Leh xafladda intaa dhan ma bannaan tahay? Geel intaa dhan in nabiga lagu xafladeeyo ma bannaan tahay? Bal wuxuu ku hadlantay, annagaa horta xoolaha iska lahayn kow, annagana suuqa annagaan ka soo gadannay, annagana bismillaahi allahu akbar nidhoo maarta bereeno dhuundhownay.
Cajiib, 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 cajiib.
Dadka dhahaya mawliidka ma bannaano oo waa bidco, kama soo aroorin nebiga, kama soo aroorin saxaabada, ma aysan samaynin dhammaantooda. Haddii aadan horay u maqlin xadiidkan, ila dhegayso nebiga.
Cajaa'ib, cajabna min alcajaa'ib. Maqli jirtay? Ma maqli jirtay cisha rajaban taraa cajaba? Ma maqli jirtay? Waa tan oo kale. Axbaabii, marka hore waa idin salaamay, afdalu taxiya huwa azkaaha ayaa idinku salaamay, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maalmo aan saa u dheerayn, aan u malayna xataa 3 maalin in laga joogo, yaa waxaan idhi, xataa hal muuqaal mehen, laba muuqaal inay idaan jeclahay, yaa waxaan idhi: axbaabi, billah calaykum, iisoo gudbiya mawliidkan la sheegayo daliil ma leeyahay? War wax xataa madaahibtii afarta ahaa ee dadka hadda madhab u ah iyo xataa aqwaal culumo, aqwaal ilaa beerka waane, subxaan Allah, saxaabadii, xataa nebiga, xataa aayad qur'aan, war wax ma haysaan? Billah calaykum, khayrka aanan kala qayb galno. Waxaan la qalay iyo xafladan iyo ma garanaysa banaanbaxan annagaa inaan kaga horeynayno, laakiin muslimaana daliila ku shaqaynaa. Nebigu wuxuu noo jeexay ama saxaabadii ama Allah uu noo jeexay bisaan ku soconnaa. Wax maskaxdeen aan ka keensan karna ama shaksi ma ah diintan. Walaalayaal, daliil ii sheegay soo ma dhihin? Sidoo kale hadal waxaan jira aan idiin sheegay oo aan iri maalinkaas: billah calaykum, waxyaaba liisoo dirdiraa jira. Muuqaal labaad markaas, kii koowaad markaasaa iri daliil ii sheegay, muuqaalkii labaad waxaan iri wax liisoo dirdiraa jiray ma soo bandhigi kari. Wixii liisoo dirayay wiilkan ka mid ahaa, laakiin hadda waxaan u soo qaatay, xataa maalinkan waxaa iri ma soo qaadan kariyaan ku iri, sababta waa wax qof weyn ama la horkeyn kara ama ummad ma aha, waxa daliil ma noqdaan. Dadkan dhahayo ka mid ahay muuqaala liisoo diray, balse hadda waxaan usoo qaatay ilaa maalinka dad aan isgaranayno. Dadku markay iskhilaafaan macnaheeda maaha in islaamkii laga baxay, laakiin in wax laisfaham, in la kala aamusaa daran. In Ilahi wuxuu le walaa yazaaluuna mukhtalifiin, dad ka zuuli maayaan inay iskhilaafayaan. Soomaaliya dad islaama wadanahay, haddana saas ay tahane in wixii bidco ah oo islaamnimadiina ku buri karto oo naar adoo muslim, leanna naarta dadka gala muslimiinaba u badanba, oo intuu diintii Ilaahay kaa aqbali waayey si qaldan u waday ama dariiqii nebiga aan ahayn, aan naar ku tegi kartaa. Marka saa daradeed muslima taa waa taa, laakiin ina bidco iska ilaalino, in adiga wax wanaagsan hadaa wada ani iigu yeerto, daliil ii sheegto, ani haddaan waxaa inaan daliil kuu sheego iyo wayaan xaq laisku leeyahay. Saa daradeed marka dadkaa saaxiibada aan nahay waxay igu soo celceliyeen, muuqaalada kale waa la hareen, kanaan u badnayba. Wiilkan aad u jeedaan hadda hadlayo waa wiil aaladda TikToka dadka iska dhexbooda ka mid ah, nin iska dhalinyara. Hadda dad wax garanayaba xadiidkan hadda uu sheegay muuqaalkiis waa idin fasaxaye, man sanna sunnatan xasana yaa mawliidka daliil oo muusan dhihi lahaynba, sidaa daliil u sugaayaba kan igu soo celceliyeen. Ya hadduu wax garanaya man sanna sunnatan xasana daliil u ah mawliidka muusan dhihi lahayn, nin wax garanaa maaha. Bal muuqaalkiisa idinkaga dhexbaxaya. Bilaa calaykum, bal ila dhegeysta xadiidkaas meel loogu talagala. Waxaan naqana xadiidkaas asagoo iska dhaha bis waqtiguu nebiga yiri iyo dadkuu ku yiri iyo sidii loo yiri yaan garanaynaa. Xadiidkan waagina loo meeriyey fahamkiisa maba ahaynba maantaba. Waxaan u malaynayaa ani ahaantii markaa nafteeda ka hadlo, xadiidka iyo fahamkiisa maanta uma dhalanba, mana ii sheegi kartid, sababta xadiidkan fahamkiisii 10 jir anagoo ahaa xifdinay, kutubta xifdin jirnuu ka mid ahaa oo culimmada si fiican noo bareen. Markaasa maanta waxaa nooga dhehaysaa xadiidkaana ha walaalayaalow, ha xadiid cusub oo mawliidka usoo baxa oo aan mooganna. Xadiidka waa sax, waa saxiix, weliba fi Saxiix Muslim ku jiraa, laakiin mawdiciisa mawdicaan ahayn uu dhigay. Bal marka hore annagaa sharxi doonee, bal aa dhegeysana walaalkeen.
Dadka dhahaya mawliidka ma bannaano oo waa bidco, kama soo aroorin nebiga, kama soo aroorin saxaabada, ma aysan samaynin dhammaantooda. Haddii aadan horay u maqlin xadiidkan, ila dhegayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajraha. Qofkii sameeya sunno wanaagsan Ajirkeeda ayuu leeyahay. Wa ajru man camila biha, qofkii ku dhaqmaana ajirkeeda ayuu leeyahay. Haddii aadan xadiidkaasi horey u maqlin, maanta dhegtaada geli. Waa xadiis uu soo saaray Saxiixu Muslim. Nebiga calayhi salaatu salaama ku leh sunno wanaagsan qofkii sameeya ajirkeeda ayuu leeyahay.
Axbaabi, waxa uu sheegay xadiidka fasirkiisa waa sax, laakiin xadiid mawliid shuqul ku leh midna ma aha. Weliba hadda waxaan aaminsana aniga waa xadiiska mawliidka ka hor imaanaba. Xadiiska asaga male mawliidu daliil u ah, waa xadiiska mawliidka radinayaba, mawliidka daaqada ka saarayaba, mawliidka dhahaya daliil u keena, haddii kale bidcaa ku jirtaan iyo dembigaa ku jirtaan xadiidka dhihi lahaa yuu mawliidka u adeegsadayba. Waayahay, xadiidka horta sharaxaadiisa u gudubna. Xadiidkan waxaa warinayo saxaabiga Jariir bin Cabdullaahi Albajali aan jeclaha. Xadiidkan sidoo kale nebiga goormuu dhahay? Qabiilo la yidhaahdo reer Bani Mudir, qabiiladaas yaa ma garanaysaa nebigu u timaaday. Qabiilada ayagoo markaa ka muuqato faaqa. Faaqa waxaa la yidhahdaa busaarad iyo wax la-aan yaa qabiilada ka muuqatay. Markaas hadde waa dad seefo wadwatay oo ma garanaysaay dhar ma garanaysaay oo iska bahdilna iska watay yay ahaayeen. Adig busaarada ka muuqatay. Nebiga wuu dareemay mar allaala markuu arkay, markay u yimaadeen nebigu wuu dareemay. Nebiga aad buu u naxay, nebigu wuu xanaaqay, wejigiisaa guduutay. Nebiga salawatullahi wasallam markaasuu guriga galaa, uu ka soo baxa u gala. Markii dambe Bilaal uu u yeeray nebiga. Markaas wuxuu ku yidhi: "Bilaalow, aadaan ku dhufo." Lianna fiiri, aadaanka keliya weligiin ha u malayna salaada la aadaamo. Marka qaar aadaanka muslimiinta markay rabaan wax amar daari ah ama wax emergency ah, markii la rabo muslimiinta dhan inuu nebigu u sheego ama sheekh uu rabo inuu dadka u sheego, markiiba in dadka loo wada yeero, loo aadaamo way. Marka Bilaal aadaan ku dhuftay, dadki waa yimaadeen. Dadki markay yimaadeen, nebigu khudbadii bilaabay. Khudbada sidai ahaan jirtay waa garanaysaan: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladii", Suuratu Nisaa aayadda u horeysa, "alladii khalaqakum min nafsin waaxida." Sidoo kale nebigu wuxuu akhriyay yaa ayuha aayadda safxada u dambeysa Suuratu Alxashr aayadda labaad: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun." Markaasuu nebiga uu bilaabay in dadkan la caawiyo. Markaasa dadkii qof walba oo kan timir bixin karo, kan qof walba wax uu bixin karo uu gacanta ku hayo bixiyey. Nin waxaa ku jira dadka marka, nin ree Ansaareed ah baa wuxuu soo qaatay kiish. Kiish buu hal mar saas usoo qaaday, kiishuu soo qaaday. Kiishkaas ninkaas wuu qaadi la, wuu jiidayaa kiiska culayskiisa wax ku jira daraadiis. Kiish oo dee aad u buuxo uu jiidi la, wuu qaadi laya yo ninka hal mara la wada fiiri. Marka waa la yaabay dadkii. Marka ninkaas wuxuu bilaabay, fiiri, wayna fiican tahay marmarka qaar markuu sheekh dhahay "War masaajidka yaa wax ku darsanayo, war dadkan yaa caawinayo," marka la yiraahdo, way fiican tahay qof wax fiican ku bilaabo. Hala ordin doqnimadaada wax yariis ah. Adi dad waxaa jira wax ka badan bixinayo, wax yariiska dadka u horseedin. Wax weyn bilow. Wax weyn markaa bilowdo, dadkii hal bar oo kugu dabadayan wax weyn aad bixisa mogta. Markaad tirahdo milyanaa bixina, aad tirahdo, qof walba kan kugu dabadayana ma dhihi kara dee $10 bixinaa mogta. Dadaa ku dabagelayo. Marka u yarta qof $500 dhahayo waxbaa jiro. Marka ninkan waaba lagu dabadaydo brr, nebiga aada looga farxiyey. Ya kuman baa saa loo soo, ma garanaysaa, loo soo safay oo aad u badan oo dadkii la siiyey. Nebiga wuu u dhoola cadeeyey, aad buu u farxay. Markaasuu nebiga xadiidkan yiri, wuxuu yidhi: "Man sanna fil islaami sunnatan xasana," qofkii u jideeyey islaamka sunno wanaagsan. Maxaa loola jeedaa? Ila fiiriya xadiidka fasirka Riyaadu Saalixiin markii la sharxay, waa kitaabka ugu badan hadda ee culimmada wada wataan. Sharaxa Riyaadu Saalixiinka fiiri, wuxuu leeyahay: ay ibtada alcamala bisunna, ee camalkii waxa ku bilowda ku dayasho. Ma aha marka islaamka qofkii u jideeyo sunno marka laha ee bimacnaa waa inaad ka bilowdo horta camalka bisunna, ku dayasho waa inaad ku bilowdo, sunno waa inaan ku bilowdo. Oo bimacnaa hadda matalan kalo waxaan rabaa inaan dadka ku dhiirigeliyo. Waxaan dadka ku dhiirigelinaya ama aan u hormarayo waa inay horta awal yihiin wax oo kitaabkii ama sunnadii ama wal culimo ah. Marka kadib dadka aan ku dhiirigeliyo, aan u horeeyo waka. Laakiin waxaan awalkooda wax sunno haddeenba ahaynba ama sunnaba shuqul kule aan ahaynba, ya maxay taa waxaa naga dhaadhicinaysa? Marka waa mawliidka. Mawliidka Horta camalka sheekha wuxuu leeyahay markii Riyaadu Saalixiin uu sharxa man sanna fi lislaami sunnatan xasana, wuxuu leeyahay horta hore ibtada hee ku bilaa wuu leeyahay alcamal bisunna, camalka ee qabriis horta ku dayasho uu noqdo oo Ilaah kaga dayatay. Ilaah ma sheegay, nabiga ma sheegay, Cumar ma sheegay, Cismaan ma sheegay, saxaabadii ma sheegay, madaahibtii ma sheegeen. Sheekhay kaga dayanaysaa? Yaa kaga dayan? Nebiga maa sheegay? Saxaabadii yaa kaga dayan? Horta awalan inuu saas noqdaa layidhi, awalan ku bilaaw waa inuu ku dayasho leeyahay jidkii nebigu inuu saaray horta. Kadib markaa kadib masaajid la sheegay, sabab masaajidka soo islaamka in masaajid lama qabo. Bilaw marka masaajid 50 dabaq noo bilaw, masaajid dhulkiisa intaa dadka u bilaw. Ah, walaahi hebel waxbuu la yimaad, waxbuu la yimaad. Marka la dhaho horta waxaan daa'iradeeda waa ina ku jirta islaamka, waa in wax nebiga uu la yimaad ay yihiin. Marka kadib uu sheekh wuxuu yidhi: walaysa min hee man axdatha hee iyo inayna noqonaa la rabaa wax lasoo darsiiyey, wax cusub aan diinta ku jirin. Markaas sheekh wuxuu yidhi: lianna man axdatha fi lislaami maa laysa minhu fahuwa rad. Lianna maxaa yeelay man axdatha, qofkii soo darsiyo keeno ama la yimaado, fi lislaam, islaamka, maa laysa minhu, wax aan shuqulba ku lahaynba islaamka, waxaan ku jirinba qofkii la yimaado ya fahuwa raddun ay marduud, waa lagu celinaya. Wax jira ma aha, lama oran karo islaamka u jidaysa sunno wanaagsan, maba lagu dhigi karaba. Leanna maxaa yeelay waxaa la timaada awalowba islaamka ku jirinba. Waa tii ma garanaysa nabigu lahaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii camal la yimaada aanan diinteen ahayn, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun ay marduudun, waa lagugu celinaya, wax jira maaha. Subxaan Allah. Fiiri, wuxuu leeyahay walaysa bixasan, ma la oran karo waa sunno xasan, lama oran karo. Maxaa yeelay laakin almuraad biman sannahaa, laakiin muraadka inuu noqdo qofka jideynayo, ay saara awala man camila biha, yani shay asoo sunno yahay qofka ugu horreeyo sameeyey. Ah, waxa maasha Allah cajaa'iba la timaaday. Marka asoo sunnada ku jiro, asoo ku dayashay nebiga ku jiro, asoo kitaabka aan ka bixin, ayadoo waxaan la wada ogay wax nebiga Ilaah ay jideeyeen oo lagaga dayana ama saxaabadii ama culummada ay yihiin wey. Markaas wuxuu yidhi sheekha: ka haada arajul, sida ninkaas qisada idin kaga soo sheegay, sababta xadiid ku timaada waa mogtahay. Ka haada arajul, sida ninka, alladii jaa bisadaqa, sadaqada laga yimaado oo tirada badan oo dadkana kaga daydeen. Axbaabi, mid baa idin sheegaa, billah calaykum, xata alaan waa ku celcelinayaa, weligeen ummadeenan islaamka ku dayashaa leena. Haddii la dhihi lahay ya qof kasto waxaa doonta la imow, haddii la dhihi lahay, ladacaa rijaalun amwaala qowm, dad baa dad xoolahooda iska sheegan lahaa. Ya qof kastow yani dacwadaada iska aqbal haddii la dhihi lahay, wax kasto waxaa sheegtaba diinta ku jiraan la dhihi lahay, dadaa dad xoolahooda sheegan lahaa. Ya haddii diinta Cali wuxuu yidhi ra'yi ay tahay, ya kabaha masaxa khufeenka ah, adi markii lagu weydiin la yidhaha xaggee laga masaxayaa, caqligaada markii wuxuu ku tusaa in hoos laga masaxo, hoos in laga masaxo, laanna hoosa wasaq leh oo lagu socdaa dhiileed. Laakiin mayuu yiri diinta ra'yi maaha, diinta caqli maaha, diinta ma wax layska alifto, diinta ma aha wax oo qof walba waa iskaga riyooday ma aha. Diinta waa tawqiif, wax jaan go-an wey, waa wax nebiga lagaga dambeynayo. Ma samee bas. Ilahi uu leeyahy: laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan nebiga idinkugu sugan. Marka nebigu wuxuusan la imaan oo dadkii saaxiibka la ahaayo koonkan dadku Ilaahay qur-aanku ammaanay ah oo raacana leeyahay wadadoodii aynan la imaanin, Ilaahan kugu dhaariyey, adiga waxaan ka aqbalayna marka maxay tahay? War xata alaan aniga ha ii malayn mawlid inaan kasoo horjeedo, laakiin xata alaan waxaan kaa sugayaa waxaan haddii daliil loo haynin, daliilaan kaa sugaa. Haddaana daliil loo haynin, bilaa caleyk, mayna bidca noqonayn. Bidcada marmarka qaar culamada waxay dhahaan shirkiga yaa ka mid tahay, marka qaar khatar wey bidcada. Marmarka qaar ma og tahay ashad min alkabaa'ir, kabaa'ir dunuub, naf la dilay, wax kasta waa ka daran tahay. Marmarka qaar waxay ka daran tahay, yacni subxaan Allah, waxaa la yidhahdaa yacni shaydaanka waa ka daran tahay. Culamada dhan shaydaanka way ka daran tahay, ashad min ashaytaan bidcada, leanna maxaa yeelay waxaan shaydaanka makrigiisi adkaara iskaga raacdeen kartaa oo in laguu sheego u baahan tahay, bismillah, wax kasta oo ka toobay keeni karta kabaa'irta. Laakiin bidcada lafahaaday gelaysaa. Bidcada waa wax qof uu ku faano, bidcada waa qof inuu ka soo noqdo aad iyo aad u adagta, waa adagtahay. Billah calaykum, waa idinkugu celinaa adinkoo cay gelin oona i caynin, culamo kalena caynin. Hadda nin kasta u fiirso, maanta dhan meel waxaa lala soo taagan yahay nebigeena xabiyiin, dadka dhalashada nebiga diidan, wallaahi bilaahi tallaahi, waraa nebigeena xabiyiin, nebiga dad jacaylba ma aha, wallaahi, war Ilaahay ka cabsada, warba dhalashada nebiga soo iska caadi maaha, se wax caadi ma, war wax caadi ma jiraan. War dad ha caynin, war adiga la imow keliya adoo daalinba.
Oo dad la doodin, oo Sheekh hebel cayn, oo Sheekh hebel kala cayn, oo dadka waa tabliiqi, waa wahaabi, waa islaaxi, waa ikhlaasi, waa kan, waa suufi. War waxaas nama quseeya, wallaahi bilaahi talla, ani waxaas ima quseeyaan. Anima kula hadlaa, wallahi na kooxna la jirin. Aniga kitaabka Ilaahay, sunnada bis aan aqana. Wallaahi haddaa xadiid ii sheegto ama aayad Quran ii sheegto ama hadal nebi ii sheegto, wallaahi haddaan ka leexda, kaafir bilaahi ana. Laakiin inta hadda ay fara ku haynin oo laf cillo toobin ku haysid, wallah waa dhimatay, wallah waa dhimatay. Dhaan raac weligaas ka noqon, weligaa noqo qof ku taagan kitaabka Ilahi, sunnada nebiga. Billah calaykum, weli waa ku celinayaa, iga daaya dhalinyartan TikToka sheeqaqaka oo iska dhex boodboodaye oo waxba aan garanay. Hadduu wax garana, man sana sunnatan xasana muusan dhihi lahayn. Waxa weye waxaa daliil wuxuu u yahay bahalkii ya xataa xadiidkaas bidcadii ka hor imaanaysaa, lianna xadiidka markaa dhamaystira nebigu wuxuu leeyahay qofkii jideeya sunno wanaagsan, sunnada waa la jideyn la sheega wax kitaabka Ilahay nabiga sheega sooma. Nabigu wuxuu yidhi falahu, waxa u sugnaaday qofka, ajruhaa, ajarkeeda, wa ajru man camila biha bacdahu, wax allaal wixii ka dambeeyo. Maanta haddaa ku dhaho laa ilaaha illa Allah dheh, anaa kuu jiday, mogtahay? Lan laa ilaha illa Allah waa waxa nala faray. Laa ilaha illa Allah waa wax ajir laga helay aan garanayo. Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar dheh haddaan ku dhaho, maxaan kuu jiday? Aniga kuu sheegay sunno wanaagsan, waa ugu daba dayatay, aniga ajirkeedaa leeya, adina ajiraa leeya, adoo taad lagaa nusqaaminayn. Nabigu wuxuu yidhi min ghayri an yanqusa min ujuurihim shay, ayadoo dadka ujuurtooda waxba laga nusqaaminayn. Yaa inta ku dhawaaqdoo dhan. Hadda wax yara idin sheegaa, waxay dhan billah calaykum, waxaa tidhahdaa subxaan Allah, subxaan Allah. Man qaala subxaan Allah, qofkii yidhaahdo, gurusa lahu nakhlatun fi ljanna. Maalan subxaan Allah haddaad tiraahdo, alxamdulilah tiraahdo, kam ujuur baa helaysaa? Ujuurta aa heshay adi lagaa nusqaami maayo. 100-ka qof hadda idaawan ama 1000-ka qof hadda idaawan ama 2000, 100,000 qof hadda ku dhawaaqdo, ujuurtooda ani laysiinaa adinkoo tiina laga nusqaaminayn. Isla wuu sii socda xadiidka, waxaa kaluu leeyahay, waa fahm waxaan ku fahamsiina xadiidka. Wuu sii socda xadiidka, waxaa kaluu leeyahay man sanna, qofkii jideeyo, sunnatan sayi'a, sunno xun qofkii jideeyo oo aan Ilaahay ka sugnaan oo nebiga ka sugnaan oo ku dayasho saxaabaan qofkii jideeyo, nebigu wuxuu leeyahay, bal fiiri mawliidkaba xataa uu radina xadiidka. Hadday xadiidka wuu sii socda, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana calayhi wisriha, qofka horta jideey dembiga asaa qaadayo. Ay dembigaa bas miya? Wa wisr man camila biha bacdahu, qof min bacdihi, qof kastoo ka dambeeya oo ku dhawaaqo mawliidaa jiraay wada yidhaahdo, malaayiinta dad dembigooda kii bilaabaa qaaday, kii bilaabaa dembigooda qaaday. Hadda naf kastoo la dilayaa bilaabay, soo Qaabiili Habiil kama soo bilaaban. Ninka nafta dilay, qof kastoo maanta adduunka xaqdarro naf ku dilayo, kii bilaabay dembigeedaas asaa lagu ku leeyahay. Qof kastoo wax dila lagu ku leeyahay, laana maxaa yeele asaa waxaan jidayo bilaabay. Mawliidkaana haddii daliil loo helo waa loo helay, haddaan daliil loo helin qofka bilaabay, qof kastoo mawliidayo malaayiinta dad dembigooda kii bilaabaa qaadayo, laana inuu daliil u sameeyo. Adigaan sameyna xataa dembiyaa leedahay, waxaan waa inaad daliil u samaysaa. Waayahay, nebi markaas wuxuu yidhi wawisr min ghayri an yanqusa min awsaarihim shay, ayagoo dembiyadu waxba laga nusqaaminin iyo dembiga ummadda dhan, cid allaale cidda ku camal fasho dembigooda asaa qaadayo, lagu ku leeyahay qof kasto. Haddaa kheer ee dadka u horseedane, kheer allaale kheerka sameyn Ilaahay wuu ku siin, ama qabriga ku jira daarta dhima ama noolow, Ilaahay wuu ku siin. Maxaa yeele wax fiican, jid fiican u jeexday, dariiqi Ilaah u jeexday, dariiqi nabiga u jeexday, dariiqi saxaabada u jeexday, dariiqi jannada u jeexday. Taa waa ina fahmno. Billah calaykum, muuqaalka intaanan ku dheeraan isma lahayn, aadan ooga carooday daliilka aan sugay iyo waxa lii soo diray. Billah calaykum, keligeyna ma aha, waa ku baryaa, weli waa sugaya, weli waa suga, ma la degdego. Dadku waa bidca ma dhahay, waxaan un leeyahay keliya wixii daliil aan lahayn ama nebiga lagaga dayanin waa bidco, ama nebiga aan la imaan waa bidco. Laakiin ilaa hadda waan sugaynaaye, walaalayaalo, mawliidka daliil noo sheega, ama kitaabka ku jiro ama sunnada. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi haddaad mawliid ka dhigato, ninkaana dhegayso, Xasan iyo Xuseen wuxuu ka dhigayna watiin wazaytuun.
التين والزيتون.
والتين والزيتون، التين الحسن والزيتون الحسين عليهما السلام.
Waa laga yaabaa hadda inaad isleedahay dadka waan la yaabaa shiica wey, Xasan iyo Xuseen waxay ka dhigteen Qur-aanka watiin wazaytuun, adina qul bifadli illahi wa biraxmatihi waxaa ka dhigatay mawliidkii. Maxaas dhaantana marka? War waxaa anaga hanaga dhaadhicin, dad waaweynaa leeyahay, cilmiyaa la leeyahay, Carabi waa la yaqaanaa, intaas waxbarasho kusoo jirnay. Waa idin baryaa, kheerka idinla galne, wax daliil noo sheegay ninkoona caytabna cayle baa lagu jira maanta.
Nabiga alxamdulilah, dad xataa masaajidka ku xadarayna arkay oo markii la qabto alla wuu qabto, marka kii qabto feer ku bilaaba. War nuurkaani jidbeyntan iska daaye, wax sax noola imaada. Diinteena wax waa saxanta, diin laablaab ku jirta maaha. Wa ana hada siraatu mustaqiima fattabicuu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkaa toosa Allahna saara, xaqana Allahna fahamsiiye, dembida waalidkeen ba Allah dhaafo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Xaqa caayda waa xaaraam. Nabigu wuxuu yihi: sibaabu muslim fusuuq wa qitaalu kufr. Qof muslim inaa caayso waa faasiqnimo, inaad ma garanaysa dishan waa gaalnimo. Nabiga ilahi salawatullahi wasalaamu caleyh. Cayda iska daana, culummada yaana cayn, xisbi xisbiyi waxa naga daaya. La ima wax saxa lagugu raac bis, oo qofka hadduu kaa diido ku gaaloobayo, laakiin wax sax haddaa la imaano maantana caay iyo qajajac iska wado iyo waxaan jirin, dhibkeeda leedahay. Xayaakum Allah, Allah idin barakee. Haddaa isku cusubna, khayraadkan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta, like saysaasiin, share gare, si daliil fara badan walaalaha aan oogu sugno, ayagoona caytamin walaaladeen aan kheerka oola galno iyo xafladeyntaas iyo damaashaadka iyo jidbeyntaas. Haddayna fara ku hayninne, bal insha Allah inay isgartaan, bal isgartaanoo waxaa raadiyan. War waxaan hadduu daliil lahayn ma iskaga harna balaas dhan, cala alaqal caqligaas bal xoogaa bil dib ha isku xisaabtamaan, ha u xisaabtamaan. Allah idin barakeeya. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.